Part two iyo vlogii xigay. Vlogii hadaa wuu dheeraaday, part two noogu soo suubiyey. Marka xaafadaha idinka sheekeynay, mujamaca taaliska saas u yaalaa, afar afar guri iskaga soo horjeedaan. Guri walba barxad weyn uu leeyahay, ilmaha kugu cayaaran, waa wada waasac eh. Soo booqda please Soomaaliya, ani waa ka helay. Hadaa lee waayo Madiinata Nasr laga waayo, tajamacayaalka ay tajamaca jira, meelaha kale ma joogi. Marka waxaa kale kusii jeclaaday masaajidyo waxaa jiro hooyooyinka iyo ilmahood israacayaan, shanta salaad iskula soo tukanaya, aabahooda ku dhammaantooda. Hadaa fursad haysid, jimcihii khudbada waa isku wada raacaysiin. Madiinata Nasr malahan. Waxaa kale leeyahay naadi, meelaha naadiyaalka banooniga lagu cayaaray. Waxaas hore usoo sheegay. Yacni waa meel ilmaha loogu tirigalay, waqti qaadanayaan, jawigood degan, buuqan oo Madiinata Nasr cabal ahayn. Yacni waa meel aad iyo aada u fiican, waa ka helnay. Anaga masaajida u aadnay, guri inaan soo fiirsana u aadnay. Marka jimco walbo inaa aadiinoo salaada kusoo dukatiin, yacni waa jeclaanaysiin. Xaafada saas laamiyadood waaweyn, cidle eh, qurux badan, waardiyaal leh, raqiis ahoo jawi degan, yaa wax la siista malahan. Marka waa kaa waqtigii Masar wuu qaldamay, waqtigaan fahmi la-ahay. Waqtiga hadda waxaa maqrib noola aadaamayaa 2 saac waxa la jira ila tahay haweenimo. Marka mar walba isoo weydiisiin, waxa ay dhahdeen kaamirmaankaaga yaa waaye? Anigaa wax ii duubo, Maxamedaa ii duubo, wiilka ilaa kheyrsii iyo Mu-ayid, labadee wiil kaamirmaano waxaa waaye gacmaha ka xiran, ma fahamtay? Dee tuug bini aadan waa ka neebsaday. Marka wiilashaada maasha Allah kuu noqdaan oo saas wax kuugu duwaayaan, kaalmaama anaa kuu duway YouTube-ka lagu leeyahay. Maxaa rabtaa kale? Maxaa rabtaa? Maxaa u baahan tahay? Masjidka waa kaa. Marka gudaha waa kasoo dharagnay, mar labaad haddan duuweynaa, anaga ma naxno. Masaajidka barxad weyn uu leeyahay, ilmaha dhan waa laisku keenay, salaadana waa lagu sugaa, waana lagu baashaalaa. Maamooyinka geesay fadhiyaan, aabayaalka geesay fadhiyaan ku sheekeysanayaan, caruurta meelo badan oo lagu cayaaray leedahay. Maasha Allah, waa soo jeclaaday sida hooyooyinkii, aabooyin, aabayaalka iyo ilmaha isku soo raaceen ee masaajidka u wada joogaan, waa jeclaaday. Ninkan foodeystaha gurigeyga waa, Ilaaha ii dhaafo, mayd waa qofka keliya maaragtay oo aan ku haysto aan jeclahay. Waayo dheh wuu idhibaa, waa jeclahay. Timaha iska jiidnaa ani asi markaa guriga joogna, haddaa aragtin waa yaabaysaa. Hadda wuxuu leeyahay waa kula galaa videoga hal saac. Wuxuu dhahay anaa duuba bedelkeyga, kaamirad anaa duuba. Ninkan waa foodeyste. Fiirooyinkan ani saa u yayaala waa fahmi waayo, sina u qurux badan yihiin, sina cabsi cabsi waa fiirooyinkooda. Wallaahi bilaa saraha gadgaduudka waa kaay. Kaamiramaanka gacantiisa dee fadhiso hadda kadib asaa duuba. Maxamed hor u soco, soo dhaha, kusoo dhiirigeliya si u joogo ii duwaayo u fiican yahay, marba wahsadaa, iga dhaaf, wax ma duubi kara uu leeyahay. Aabeen xaaguu ku sheekeysanooyaa. Waa kaa, wuxuu dhahay maama soo soco, fashion iska soo dhig. Ruuxaa dhahaya islaanta dambaajinina faraha ka qaadi, dhammaan iska siyaa taagana. Miirana farxadeeda waa meelaha cabla markii la keeno waa cayaareysaa. Masaajidkii dadkii dhan ku wada xaroodeen, annagana shaqadeena qabsanoona. Soomaali maadaama anaa wax duuwow iyo waxyaabahaas ku mashquulsannahay, dadkii waa xaroodeen, dumarkii waa xaroonooyin, raggii waa xaroonooyin, weysadii iyo wixii la aadooya. Anin kaamirada ka dabagee aa taaganahay. Ilaahu nacaf, yaa rab, yaa rab saamaxna yaa rab. Ani ima ayada meesha ugu foodo badan, waa labada qofood oo guriga ugu dhibka badan. Iyo Miira, Miira maasha Allah, iidan Miira ilaaha dhaafo, maasha Allah waaye. Masjidkaas waa kaa, magaciis waa idin tusaa, soo booqda. Waa masjid aad iyo aad u qurux badan, waa ka heleysiin. Albaabka markaasaas u gashida waxaa dareemaysaa raaxa, dareemay raaxo. Wallaahi bilaah, diinta jeclaana iyo cibaadada iyo wax walba. Masaajidada markaad tagtiin oo jameeco ku dukatiin way fiican tahay. Dumarka inay gurigood ku dugtaana fiican, laakiin jimciyoo kale jameeco iskaga soo dugta, familigiina soo raaca, waa okay. Ma xumo, ani miila xumo. Miiraa waasana, Miira markaas meel iga gashay, aabeedaa soo helay wiilkay, aawo Miira, Miira aawa le. Ani ilmaha waxaa u taxadiraa suu Ilaahay ogyahay. Markaan dad mi arkoy waxaa dhahoyaa ilmanimada imay soo xasuustaa, badbooda oo orda. Alla ani maxaa ilmanimo jeclaa, dhaqsiya iga soo dhamaatay. Ma anoo jecelo cayaar zaaid u jecel iga soo dhamaatay. Alla ilmanimada wax la helayo ma ahan. Maasha Allah, Ilaahayo noo celi ma dhihi karne, hawaaro noqonaa ma noqoneyno, kuuma noqonayo. Laakiin markaa meel cidla aragtid oo kale fursada ka faa'iideyso, bodbood gal adi, fahmaysaa? Ani markii meel cidla arko xataa waa ordaa, wax kale isktaa. Ani mu-ayid waa isu burbursanaa. Bas hadda waxaa isleeyahay wiilkayo kaa daba daalina iska dhaaf. Maxamed kaamirada duwoy, maskiinka wuu daalan yahay.
Wuxuu taagaya meesha mu-ayid ku cayaaraya, ku cayaaraya, kaale waxaaga duubo oo igu soo kala fireyna cabaar kadib. Marka wax yar ii duubo, gacantiisa waa fadhiisaa, si fiican wax u duuba, laakiin marka wax ii duubo, daqiiqadii kadib wuxuu leeyahay qof yaa maba isnaqaano cabal ma jirto, maba isnaqaano. Dadkii weeseysii aadooyin, anagayna baashaal ani ilmaheyga. Naago xaaga fadhiyaan geesku, kaamirada ma lagu aadi karo, wadanka mamnuuc waaye. Wayna la yaabiyin dadkan, waxay isdhahooyin ee maxay la badboodooyin, la ordooyin. Anagana waxaa dhahnaa bas waa khalaas, guryihii cariirig ahaa kasoo baxnay, iska orodno. Waa labadii beriya fursad haysano, Jimcaha iyo Sabtiga. Qaybta naagaha galooyaa waa kaa, ani iyo gabdhaheyga intaa galeena, intaa kusoo dukaneynaa. Sakriya iyo wiilashiisana qaybtaasay galeen. Marka waa kana, saas waaye, lama duubi karo meelaha dadka fadhiyaan. Qaybtan dadka fadhinin bes aa la duubi karaa. Habeen wanaagsan. Marka asxaabi, haddii ilaa inta soo gaartay videoga, subscribe, like, share, kulli isku dar. Haddaa rabtid warbixin inaad ka ogaatid Masar, Snapchatka iga soo qabo, Luul Mahdi 20 aa ku qoran, isku wada qabo. Wixii faahfaahin iyo wixii akhbaar iyo waxa u baahan tahay iisoo sheeg. Habeenaa la gaaray, markaan maalin dhan aa soo qaadan, maalin qurux badan ay ahayd. Idinkan waxaa idin rajeynaa maalin aad iyo aad u qurux badan inay noloshiina maalin walba qurux idin ahaato. Hal beri maxaa idinkugu duceynaa? Maalintaa aragtiin maalin qurux badan inay ahaato. Qofkii comment iisoo qoro, gacanta kusoo qoro, maaragtay, wuxuu ku farxo Ilaaha ku siiyo. Qofkii like ii saar sidoo kale. Allahu akbar, waxaasa duca ka ah, qalbiga inkaga duceynaa. Please isku daya 50,000 inaa gaarsiisiin, waa codsi. 50,000 haddaa gaarsiisiin, intaasa TikTok iyo ku jira, YouTube iyo weligay xafladii waxaas ma suubinin, laakiin xaflad oo yacni dadka ku farxayana sameysan doona insha Allah, anina ku farxi doono. Marka waa kaa Qaahira, habeenkiina way qurux badan tahay. Soo baxa magaalada, meelaha ugu fiican fifiiriya, guryaha fafadhinina. Waxaa u imaateen meel oo waxna ka baratiin, jawigeedna degan raadsada please. Ani xaafadaas u socdaa, qofkii ka hela xaafadaas oroo faahfaahin ama guri kara waxa ila soo xiriira, Snapka igala soo xiriiro, Luul Mahdi 20 aa ku qoran. Isla markii dadka badana waa u jawaabaya, arkeen dadka Snapka igala soo hadlo waa u jawaabaa. Dadka aamuso ma ihi, waa soo jawaaba insha Allah. Idinkana kheyr iyo caafimaad badanaa idin rajeynaa. Dhiirigelinta ay dhiirigeliseen ee commentiyada fiican iisoo qoreysiin, video walba soo dhigo haddaa fiirsatid, codsi waxay iga tahay inaad like-gana saartid, commentina ii reebtid please. Halaasna codsi waaye. Subscribe-na saara haddii subscribe kuu ahayn. Adigana wax makuu dhibeyso, anigana waxay ii tareysaa. Marka waa kaa, wixii walaalkaaga wax u taraayo wanaag eh, adigana ku garab istaag. Saasaa ila fiican oo ila wanaagsan. Mar walba anoo idin xiiseynaya in ka tagaa. Marka insha Allah videogan iyo videoga xiga intaa wada arkeena, waxaa idin rajeynaa kheyr badan, caafimaad badan, cimri dheer, cibaado fiican insha Allah.